In June 26, madaxweynihii Donald Trump wuxuu saxiixay dowladda shaqaalaheeda oo lagu qiimeyn jiray qaadashada la qaato only inay dadku degree haystaan, in la qiimeeyo ama la tixgeliyo dadka la qaadanayo inay leeyihiin ama lagu qaato soft skills. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa maalin Isniin ah. In badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, marka la yidhaahdo soft skills ama skillka dabacsan ee dhaqaalaha lagu sameeyo, waxay u eg tahay inaysan ahayn mid caddaan u ah ama uu qofku fahmi karo. Seminaarkiina ugu dambeeyey aan sameynay ee Ojama Center aan ka sameynay, in badan oo dhalinyarada ka mid ah waxa ay si fiican qeyb ka mida u fahamsan yihiin waxa soft skillska ay tahay. In badanina waxaad moodaa inaysan u caddayn. Taasi waxayna tusaysaa dhalinyaro badan ama dad badan oo ku xiran channelkeena ama meelo fara badani inaysan fahamsanayn waxa ay tahay muhiimadda soft skillska. In June 26, madaxweynihii Donald Trump wuxuu saxiixay dowladda shaqaalaheeda oo lagu qiimeyn jiray qaadashada la qaato only inay dadku degree haystaan, in la qiimeeyo ama la tixgeliyo dadka la qaadanayo inay leeyihiin ama lagu qaato soft skillska. Haddaba waxaan maanta sharaxi doonaa maxay tahay ama muxuu yahay pillarska, waxyaabaha uu ku taagan yahay waxaa la yidhahda soft skillska, ama dadla dhaqan ha ahaado ama waxyaabaha kale ha ahaado. Kambaniyada waaweyn ee Maraykanka ah sida Google, Facebook and Amazon, oo ayagu laftigooda aanan ku xiran shaqaalahoodu not only inay degree haystaan, bar qiimeeya ama hormariya qofka degreega iyo soft skillska isla leh. Muhiimaddu ma aha qofka inuu ka tago waxbarashada qiimaha leh sida caafimaadka oo kale, engineeringka oo kale, architectureka oo kale, laakiin qofku marka uu ku darsado soft skillsku in uu meel fog ka tegayo. Tusaale ahaan, Apple oo hire gareeya ama shaqaale leh more than 100,000 employee, 30 percentage in ku dhow shaqaalihiisu laguma qiimeeyo in ay haystaan degree, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa inay pillarska ama istaaga u taagan ama maaragtay foundationka soft skillska in lagu qiimeeyo. Waxaana la mida kambaniyo kale oo aad iyo aad u fara badan ee Maraykanka aad iyo aad u weyn. Haddaba maxay ay muhiim u tahay soft skillska? Sida ayna tusayso researchkan, waxa ay leeyihiin 89 percentage, 89%, recruitmentiga ama hiringka la hire gareeyo dadka, dhibaatada ugu badan ama maaragtay challengega ugu badan waxaa keena qofka inuusan lahayn soft skillskaas. Annagoo sharcin doona ama sharaxi doona waxa ay tahay soft skillsku maxay tahay. 90 percentage ama 97 percentage waa percentage aad iyo aad u fara badan waaye of the employment say that the communication impact that takes ineffective level of soft skills intuusan qaban. Waxa ugu badan oo kambaniyada ku rida inay dibdhac ku keenaan waa skillskaas. Maxaa marka ah marka waxyaabaha oo soft skillska u ah pillarska? Maxaa ah? Haddaad nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah tahay ee aad rabto inaad shaqo hesho, aad rabto inaad wax maaragtay dhaqaalo soo saarto, waa in ay skillskan ama dabeecadahan ay ku yihiin suun dhexda kugu xiran oo aad meel kasta oo aad tagto aad ku shaqo tagto. Waxaan xasuustaa qofkii ugu horreeyey ee aniga igu dhiirigeliya ama ibara skillskan qayb ka mida oo igu qaatay waqti aad iyo aad u fara badan, oo aan ahayn micnaheeda marka maanta laguu sheego berri inaad ku shaqo tegi karto. Waa waqti wax u baahan. Waxaa la yidhaahdaa talents waa gift, waa Ilaahay baa dadka siiya. Talentigu waa wax fiican oo gift ah waaye oo Ilaahay dadka uu siiyo, laakiin in qofku uu practice talent, uu practice gareeyo, waxay u baahan tahay qofku go'aan uu gaaro. Sida loo dhaho kale, "Talent will take you the top, but the character will keep you there." Marka waa muhiim waaye qofku inuu fahansan yahay hawshaas. Maxaa pillars u ah? Maxaad u baahan tahay inaad dhaqaalo ku samayso oo skillkan muhiim u ah? Number one waa waxaa la yidhahda communicational skills waaye. Communicational skillsku waxaa u baahan businesska u baahan, waxaa u baahan meel kasta oo laga shaqaynayo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu communicational skills leeyahay. Number two waa sales skills inuu leeyahay.
Qofku waxa uu u baahan yahay inaad ka gadi karto, not inaad ku qasbayso ama aad sanka ka geliso waxa uusan u baahnayn. Number three, maanta adduunkan waxa ay u baahan tahay oo digital marketing ama digital skillska waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo financial literacyga ama financial aqoonta qofka inuu u leeyahay. Iyo number five, creativity inuu qofku leeyahay ama innovation uu soo saari karo. Haddaba number one, communicational skills maxaa waaye? In badan dadku way hadlaan, laakiin waxa lagu hadlo in badan dadku ma fahmaan. Waa qofka fahansiin kara ama ka dhaadhacsiin kara waxa lagu hadlay levelka qofka uu maraayo. Waxaa laga yaabaa qofka aad la hadlayso inuu fahansanayn waxa aad ka hadlayso, laakiin qofka communicational skills kale waa qofka fahansiin kara qofkaas waxa laga hadlaayo waay. Waa qofka ka dhaadhicin kara ama fahansiin kara qofkaas levelkiisa. Number two, sales skills. Sales skillska fiican waa baahida qofka inaad tusi karto oo aad dhihi karto A iyo B iyo C way waxaan kala yihiin, laakiin midkaa u baahan tahay waa adiga waa noocan, sidaasi saasaad ugu baahan tahay. Midda ayaduna suuqa maanta looga baahan yahay oo qofka laga rabo inuu asagu isbaro waa digitalka waay, digital skills, ama ha ahaato online digital marketingka ah ama digitalka maaragtay imagingka ha ahaado ama social media digital marketingka ha ahaado. Qofka inuu digital barto lacag aad iyo aad u fara badan buu ku sameynaya, waana wax laga rabo qofka inuu asagu isbaro ama uu ka barto dadka bari kara. Financial literacy, dhaqaalaha maanta adduunka uu qofku aaminsan yahay haddii aan paycheck soo qaato ama aan dhaqaalo sameeyo waa igu filan yahay, inuu qofku xisaabtanta iyo dhaqaaluhu siduu u samaysmayo oo qofka la baro waa very very muhiim waaye. Iyo kan ugu dambeeya oo ah creative, inuu qofku wax soo saar leeyahay. Waxaa waaye qofku baahida maanta taalla waa inuu fahmi karo, waxna ka soo saari karo. Waa inuu qofku arki karo maxay dadku u baahan yihiin ama uu u soo saaro. Haddaba all those things waa waxyaabaha u baahan in soft skillska uu qofku barto ama skillska oo wada dhaqanka ah, sida hadday tahay teamwork, problem solving, creativity waxaa la yidhaha. All those things waa waxa loo baahan yahay oo marketka maanta qaali ka ah. Dhalinyaro badan oo shaqo la'aan haysana ay ku samayn karaan inay shaqo helaan, dhaqaalena ku samayn karaan. Aniga kula hadlaayana muddo 20 sano ka hor ay ahayd markii ugu horreysay oo albaabka la ii furay oo aan si fiican u fahmay, until kambaniyada aan ka soo shaqeeyey aan ka gaaro top five, top three. Maxaa yeelay skillskaas waa skill aad dhaqaalo ku samaynayso aad u baahan tahay. Marka walaalayaal, aan dhammaanteen ka faa'iidaysano, dhallinyaradeenana ha fahmaan, insha Allahu tacaalana waana inla wadaagi doonaa speecheskeena ama hadalladeena soo socda Mondayska. Aad baan idin salaamaya.